Xafsa. Fiican tahay?
Fiican, see tahay?
Waxaan u maleynayaa beryahan wax badan isbedelay.
Maxaa aragta isbedelay, xaaji?
Waayo marka aan kusoo guursanayay aa gurigan imaanaysay, jikada saa may ahaan jirin, qolka jiifka saas muu ahaan jirin. Hadda kusoo arkay wax walba waxay ahaan jireen clean, ma fahantay? Maalmahan ma aqaan wax qaldan. Jikada markaa imaado waxaa arkay weelashii wax walba isdhex daadsan, meel walba cajiin iyo qashin baa yaalo. Maxay tahay waxa qaldan? Maxaa isbedelay?
Waxba ma isbedel, xaaji, waxbana ma qaldan, waa la hagaajinayaa.
Kole anisaani ma anfacayso, ma fahantay? Inaan maalin walba imaado guri wasaq ah ama guri nooc kale ah.
Waan hagaajinaya, waa isbedelaya.
Ma ii ahan inaa imaado ma baahan, ma fahantay? So waxaan umaleyn doonaa howlo kalena qaban doono.
Maxay tahay howlaha kala qaban doona?
Eh, intaasaan ku socotay ma laga yaabana kula noolaada aniga.
Waan bedelayaa.
Kole ani markaan gurigaan imaan jiray farxad iyo meel nadiifa oo imaan jiray, ma fahantay? Iyo wax kasta oo macnaha weli wasaq maana arkin, laakiin beryahan dambeeto meel walba xataa joore ku jiifanaya saa uga tegay, macnaha waa sidiisii. Wax la hagaajinayo ma lahan, wax la qurxinayo ma jirto. Markii laga soo tago jikada iyo qolka jiifka, adiga waxaa ahaan jirtay qof aada u bilicsan ama aada u qurux badan, laakiin maalmahan waxaa arkaya dharkaaga inay cajiin ku helaysan yihiin, wejigaaga inaysan macnaha nadiif ahayn, gacmahaaga wax walba waa wada wasaqaysay, ma fahantay? Kolle ani mu maleysaana kugu noolaan doono. Waa in inta badan waxaa sameyn doonaa isbeddel deg deg ah.